Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ku sugnaa magaalada Boorama ayaa goob munaasabada isagoo ka hadlayay ayaa waxa uu markii ugu horreysay si rasmi ugu dhawaaqay inay doorasho ka dhacaysa dhowaan dalka. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in wixii tabasha iyo welibana sidoo kale ka dhinaada doorashada dib laga sixi doono. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxauna yidhi:
Wakiilada doorashadiisu way taagantay, sharcigeedu wuu soo dhammaaday, khilaafaad baa ka jiray. Waxaa dib loo dhigan doonaa wixii qalada markaynu bedelo kan inaynu soo saarno oo aynu saxno wixii qaldamay oo dhan, hadday tira koob tahay, hadday muddo dharas tahay, haddii dumarkii oo maqan ay tahay, haddii dhallinyaradii laga cabanayo, kolba tallaabaa la qaadaa. Laakiin iminka waxaynu hortaagnaa muddo dhaafka doorashadii baynu gelaynaa. Waxaa la yidhi maanta arday oo la ducaanaya siyaasaddu ma aha, danteennaan ka hadlaya. Intani waa inta mutacalimiinta ee berita kaambeynka gelaysa. Waxaa laga doonayaa dadku maanta inay doortaan dad wax u qaban kara. Ha hal ceel maalin bay ceel joogtaa. Codka shacbigu maantu taagan yahay. Waxaan leeyahay berita ayaa la iscanaanan. Yaa u horseedaya? Aqoon-yahanka sale baan ugu wen yahay, idina ugu dariyaa irtiga jaamacadaha ka baxay. Waa inay dadka u jiheeyaan yaa inaga saari kara. Waana halkan mar kasta ka buko. Intaasina way horsaareen maanta hawsha inoo joogta. Mar labaad, shantaas sano dadkaa loo dhiibay golayaasha fadhiya, madaxweyne iyo dowladdiisa iyo golaha wakiilada iyo dowladaha hoose, in taladooda iyo dadkaasi waxay qabtaan le miisaamo oo la eego. Hadday wanaag iyo khayr inoo horseedaan in loogu celiyo, hadday waxba gudan waayana in la yidhaha waa gudahooda si nabadgelye ah walaa khayr lagu bedelayno dhigan. Haddii golihii idhaa layma bedeli maayo, dhaqaaqiba waayo, oo madaxweyne idhaa waan iska fadhiyaya, oo golayaashan waan iska fadhiyaya, dee waa la murgaya, waa la murgaya. Ilaan qof keligii wax wadaya ma jireen ama golo keligii wax wadaya. Marka waxaynu u baahan nahay golayaasheennu inay ku shaqeeyaan muddada loo qabtay. Aynu dan yaraano, dhaqaala ha yimaado, wax kasta hata, laakiin inaynu si daacado u wada jirno, muddada ku dadaalna, cid walba doorto, inaguna ku daba joogno. Haddii wax dhacaanna waxa la iska garaaba ay ahaato aynu u baahan nahay. Laakiin dee golo 15 sano fadhiya dalkuu jahwareeraya u suga qabsanaya. Ilaa xitaa sharciga samaynayeen sharci ma noqonayo markaad 15 sano joogteen, 30 sanona kama daran. Guurtideennu waa dhaxal, ma noqonaysa dee. Waxaa loo baahan yahay researchkii iyo aqoontii aynu lahayn inaynu kaga baxno oo shantii sanaba cidoo tahay. Guurtida sanadkan soo socda inta ka horeysa waa inaynu dejinnaa, miyaynu xulannaa mise waynu doorannaa? Alxamdu lilah golaha.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.